Waxaa sheegtay dagaalo badan inaad la gasheen Al-Shabaab. Dagaaladaasi qayb ma ka ahayd oo ma ku jirtay mise daaha gadaashiisa ka maamulaysa?
Qaybaan ka ahay.
Waay, xabadda ridaysa?
Xabadaan ridaa.
Waay.
Tuutayga igu jiray, anaa dagaal gelinaya.
Waay, meeqa dagaalaa gashay?
13 dagaal.
Oo xabadda qoriga caadi u ridaysa?
13 dagaal, qaar iyagaa na soo weeraray, qaarna anagaa weeraray.
Waay. Horay wax khibrad ciidan ah ama khibrad hogaamin dagaal ah ma u lahayd?
Waa mahadsan tahay, su-aal fiican waaye. Aniga originalkayga ciidana waaye.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Ogaal TV. Kusoo dhowaada waraysi gaar ah oo aan la yeelan doono Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanka waxaan ka wareysan doonaa howlgallo waayadii dambe uu hormuud u ahaa oo ka socday qaybo ka mid a gobollada Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose. Xildhibaan Jeesow, kusoo dhowow Ogaal TV.
Waa dhawahay Ogaal TV, waa soo dhaweynayaa. Insha Allah waxaan rajeynayaa in aan xiriirkeena intaan iska sii badnaan doono insha Allah.
Aadaa umahadsan tahay. Waayadii dambe waxaa howlgalla ka waday Shabeellada Hoose gaar ahaan. Ilaa iyo hadda imise deegaana Al-Shabaab ka qabsatay?
Horta howlgalka hadda wuxuu socdaa muddo ku dhowaad 4 bilood uu socdaa. Maalintaan Xamar ka baxay 3 bilood iyo 15 habeen ayaan ku maqnay meesha. Hadda dagaalo badanna waa ku galnay. Dhul aan dhihi karo 3 bilood ayaa deegaan intaas la eg koox ama aan dowladda ka haysanin taageero weyn ka haysanin ay ka qabsanayeen aanan lahayn ayaa runtii aan qabanay, oo ay ka mid tahay Yaaqbiri Weyne, ay ka mid tahay Kabhereg, ay ka mid tahay Balad Aamiin, ay ka mid tahay Yaaqdoomaar. Yaaqdoomaar dib ha looga soo baxo, laakiin markii hore waa tagnay, howlgalaan ku tagnay, waan ka ceyrsanay. Laakiin hadda meelaha sida dhabta loo haayo oo xasiloon oo ciidamada ay degan yihiin waxaa waaye Kabhereg iyo Yaaqbiri Weyne.
Waaya, waxaa sheegtay dagaalo badan inaad la gasheen Al-Shabaab. Dagaaladaasi qayb ma ka ahayd oo ma ku jirtay mise daaha gadaashiisa ka maamulaysa?
Qaybaan ka ahay.
Waay, xabadda ridaysa?
Xabadaan ridaa.
Waay.
Tuutayga igu jiray, anaa dagaal gelinaya.
Waay, meeqa dagaalaa gashay?
13 dagaal.
Oo xabadda qoriga caadi u ridaysa?
13 dagaal, qaar iyagaa na soo weeraray, qaarna anagaa weeraray.
Waay. Waay, aada mahadsan tahay. Ciidanka aad ku howlgalaysay ma ciidan dowladeed ay ahaayeen, ciidan deegaanka may ahaayeen, mise ciidan qabiil gaar ah?
Maya, ciidan Macaawisley ah oo beesha Gaal Jecel ay leedahay ayuu ahaa.
Waay. Ciidankaasi hadda xagee buu ku sugan yahay? Yaase uga soo tagtay?
Maya, ciidanka ogow taliyaalay leeyihiin, aniga kaligay ma aheen. Ciidanka taliyaalay leeyihiin, way dhisnaayeen, urur ururay u dhisnaayeen, xataa isku hal xero moodo deganeen qaarkood. Muxuu ahaa, taliyayaashiyaa jooga oo howlgelinaya, niman kale oo civil society oo wanaagsanoo maamulka iyo maskaxda iyo dhaqaalaha u haaya oo howlgalka kala shaqeynaya, qorsheynaya ayaa jira. Gudoomiyaalaa jira, guddoomiyaha degmada Leega iyo guddoomiyaha degmada Yaaqbiri Weyne ayaa jira oo howlgalka qayb ka ah. Marka waa wax isku xiran oo aan islahayn waa odaygaa baxay ku dhammaanayeen ismil.
Waay, inta ugu badan waxaa la arkayay deegaanada howlgalka ka sameynayso inay Shabeellada Hoose u badnaayeen. Ma jiraan meelo kale oo howlgallada ka samaysan?
Shabeellada Dhexena, Shabeellada Dhexe meel la yiraahdo Madax Gisi oo aan Shabaab iyo annaga ku dagaalanay, dagaal xoog leh uu nagu dhex maray oo meydkooda ilaa ay Johoraan geynay, meydkoodaan Johor geynay, qoryaha kaga qaadanay, ku laynay. Shabeellada Dhexe waa ka dagaalanay. Hadda Hiiraan un baan weli aan u dhicin, Hiiraan uma dhicin, laakiin Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose aagaynana Hiiraan waa ku jiraa, sababtoo ah saddexda degmo, saddexda gobol ee Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose iyo Hiiraanba Meesha targetka iyo ahaa oo ay reerka ku badan yihiin.
Waay, taakulo intee leega ka helaysay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya?
Maya, moral support waa ka helaynay. Sometime waa helnay kaalmo oo muxuu ahaay oo dhinaca saanadaha waa helaynay. Inta kalena isku tashi oo maadaama ciidankan ciidan qabiil uu yahay, qoriga as wata asaga uu iibsaday, geerihiisa ku gatay, muxuu ahay, qoriga yar iyo qoriga weynba ku talagal. Qofka markuu asaga qoriga gata, xabadihiisana waa ku talagalayaa. Waxyaabaha cajiibka ah waxaa waaye qofka haddiisna kumboosh wax la yiraahda ahayn, isku aamini maa inaad meeshaan kasii dagaalamo. Kumboosh waxaa la yiraahdaa inaad 120-ka xabadood iyo qasniyahooda aada wadatid, qoriga ay ku taagan tahay ay sii dheer tahay, muxuu ahaa, afar qasnadood ay booshkaada kugu jiro oo buubuuxdo, kumbooshaa la dhahaa. Marka waxyaabaha aan bartay ay kamid tahay in muxuu ahaay ay dadka miyiga iyo ciidankaas macaawisleyda waxyaabaha ay ku tala galaan ma ku talagalaana ee ma dhahaano maxaan cunaa iyo cunto maxaa cunaa, waayo Rasaastaasoo ku xisaabtamaa.
Rasaasta ku xisaabtama.
Wax walba rasaastaa kala weyn. Xaqiiqa waa waxyaabaha aan bartay aa kamid tahay, waayo wuxuu aaminsan yahay in haddii baahi qabato reerka ugu xigo reerkiisa ah oo garanaya in hebel leeyahay raashinka soo qaadanaya karsanaa, laakiin rasaasta ayuu aada ugu xisaabtamaa.
Maadaama nafta ku difaacaya. Waay, horay wax khibrad ciidan ah ama khibrad hogaamin dagaal ah ma u lahayd?
Waa mahadsan tahay, su-aal fiican waaye. Aniga originalkayga ciidana waaye. Bilaawgeygii aniga oo 19 sano jiro ayaan ku biiray ciidamada. Markii muxuu ahay aan kasoo baxay kuliyadda jaalisiyaad aan kasoo baxay, ciidankii Burco loo bedelay aan kamid ahaa. Ka sokow tababar haddana qaatay. Markii burburka uu dhacay tababaran waxaan u joogay dalka Ciraaq aan u joogay. Ciraaq markan kasii baxay, Talyaaniga haddana tababar laygu sii qaaday oo archaeology waxa la yiraahdo oo tababar oo muxuu ahay qoryaha waaweyn. Marka dadka ma moodaan, laakiin khibradayda khibrad oo ciidan.
Horaa askari u ahayd. Waa mahadsan tahay. Xildhibaano ka tirsan Koonfur Galbeed waxay kugu eedeeyeen inaad deegaanada tagtay iska horkeen bulsho ka waday. Eedahaas maxaa ku jawaabaysaa?
Wallaahi hadda waxaad ogtihiin saan u tagay wax dagaal oo ka dhacay qabiil male, anaa daawo u ahaa. Marka waxay filayeen waxaanan ahayn ayaa meesha ka dhacay, sababtoo ah aniga marnaba talagalkayga ma aha in qabiil dagaalkiisa aan ka qayb galo, waayo nin qaran aan nahay, 16 sano ayaan xildhibaan nahay. Muxuu ahay, anoo 19 jir ah ayaan shaqaale dowladeed iyo ciidan aan noqday, ciidan dowladeed aan noqday oo aan mushaar ku qaatay. Marka sinaba sinaba dagaal qabiil inaad faa'iido lahayn aan aaminsanahay. Sideedaba absolute qorshahayga iyo mar hore iyo mar dambaba qorshahayga dagaal qabiil inaan ka qayb qaato maaha. Laakiin dabcan iyaga dee dad waxaa waaye iska shakiyey, hadal aan ka fiirsanin dhihin, backgroundkayga aan ka warqabin in dagaal qabiilna necab aan nahay. Muxuu ahaa, hadalka aan loo fiirsanin ayaan keliga ku mataali karaa.
Waay,